Annagaa waxna dhaqdhaqala Ilaahay rasuulka. Ayagana baabuur la dhiga karin. Sabtida waxaa waay dadka guryahooday joogaan. Waxaan ku leeyahay parking-ka hadda saa ku hesho waa iska adag tahay koo qof anoo kale. Waxaan ku leeyahay no stop ahayn aa laga yaabaa inuu parking-ka uu baneeyo. Ilaahay hanoo gargaar, Ilaah hanoo gargaar. Rabbiyo ninka wuxuu yiri janno jidkeeda mahayne. Ilaahu camaasheena camaal fiican ka dhig. Dad un xumaan iyo shar u taagan goormayba Ilaahigooda xasuusanaya? Maalin walba waxaad arkaysaa ummad un nooc kale ah. Ilaahu nagu irsiq xalaal, Rabbiyo Raxmaano, oo jirkeena jismigeena. Ilaahu been iyo balaayo naga haa. Ilaahayaa xarimay. Dalkan hala dhisto, dhisida dalka dad dhan oo dan u yahay. Ninkii tuulo kasoo jeeda ninaa matalo, ninkii tuulo kasoo jeedana ninaa matalo. Runtii in laysku sheegaa fiican. Waxba dowladda iyo madaxda yaan la xaganin. Baarlamaanka nin walba qofaa u fadhiyo. Qofkii biyo la-aan hayso qofkiisa u fadhiyo meesha. Waxba yaan qof lagu xaganin, waxba yaan maxay ahayd madaxda la xaganin. Qof walbaba buug iyo qalinka inta qaato mintilid manin. Anaga Ilaahay aqlina siiyey. Waxaa kaa maqan ninka ku matalo ka raadi. Tuuladaad degan tahay ninka matalo oo baarlamaanka ku fadhiyo kula xisaabtan, adoon cidna aflagaadeynin. Aniga tuulooyinkeygii iyo deegaanadeeda Ceelbur waxaan ku leeyahay dadaa matalo oo dowladda ugu u fadhiya. Madaxna ma cayna, ma aflagaadeyna. Dalka waa la kala googoostay, qof walbaba, tuug walbaba meeluu xaarxaartay. Ma fahanteen? Mar dowlad la eedaa waxay tahay markay ay tahay dowladda maxay aheedeen oo waxaan ku leeyahay ay ayadu meel walba gacanta ku hayso. Dowladda waxaan ku leeyahay dal la kala gogoostay oo ay Tigray gogoysay iyo dabadhilifyada iyo jawaasiista iyo calooshad u shaqaystayaasha ayaa, saaxiibayaal, gaajo iyo silic idinku dilay. Qalinkii buug intaa qaadataan fiiriya waxaa idinka maqan, yay idinkaga maqan yihiin. Taasaa loo baahan yahay. Yaa mas-uul idinka ah? Meel inta layska soo fadhiista life oo waxaan ku leeyahay dhar deen lasoo qaato oo waxaan ku leeyahay waxaadan ahayn layska dhigo, wax laguma noqdo. Xaaraan ka sitaa aniga iyo kaarkaas, xaar aan ka sitaa ayaan ku aan ka dhaqaa iyo kaarkaas. Ma fahanteen? Idiima faanaay. Xooggeygaan Ilaahay subxaana watacaala isaana ku shukrinaya. Maalin ii kala go-an ma jirto. 7 days adaa diidaysa ma adaa yeelaysid. Waa shaqaystaa. Xaar hadda qof sariir saarna u kelaaya aan rabaa inaan nadiifiyo oo waxaan ku leeyahay aan ka bedelo. Mi fahanteen? Bacdeeda kalena waa tan oo qoorta la gashanaa. Waxaa idiin sheegayaa dalka dhista, saaxiibayaal. Dadka hadda aniga saacaddaasaan u galaayo qalin iyo buugaa wiilasheeda u qaateen. Hooyo waxaan ku leeyahay waayeel e waayo oo waxaan ku leeyahay gurigeedii loogu tegaayo oo subax waxaan ku leeyahay quraacdeeda la siinayo, waxaan ku leeyahay qadadeeda la siinayo, cuntadeeda, dharkeeda laga nadiifinayo, guriga loo nadiifinayo. Saas dowladda shaqaale u qabatay. Adigana 20 jirkaagayaa tuugsanayo, calooshii nuurtay oo waxaan ku leeyahay oo dhibaataysan. Marka dad ha xaganine, hadday wax qaldamaana qalinkii buug intaa qaadataan waxaa waxaasaa qaldamay, waxaasaas ele. Hal la xisooda. Markii la yahay dad waaweyn in la xisooda ayay ku qurxoon tahay. Cay iyo khayr hadday wax taraan 30 sanaa la dayacnaayo. Waxaan ku leeyahay filada Soomaaliya lagu kabra oo naagaha loogu geynayo oo ilaa hadda xalana lagu jiro oo meel walba huteelada laydinkugu soo aruurshay, qaraxyada laydinka buuxinayo, meel walba laydin gumaadaya, haldoorkiina la baxsanayo, asaas yoolka waxaan ku leeyahay xinjiraha aad u dhex jiifteen. Marka waxaas waa dhammaadeen, saaxiib. Dadka ma aha maalin walba qof meel laga qaniinayo inuu dhex fadhinaayo. Mar haddii lagu qaniino uu yiri rasuulkeena calayhi salaatu salaam, mar labaadna ma la qaniinayo qofka aqliga leh, saddexaadna warkeedaba dhaafba, qofkaas waxaa waa u dhammaatay. Marka aqliga inuu shaqeeyo loo baahan. Dalkan annagoo naga dhexeeya. Runtii inaan idin sheegay islaantan qof meel soo fadhiisto caytamana dowladdan waa hanqaraarac. Waa idiin sheegaa Ilaahay iyo rasuulka maanta taan ku mintidayna waa tan. Tug kastoo soo qaylisay, tug kastoo, nin kastoo soo qaylay, naag kastoo caaca soo dhada, hanqaraaracaas waaye. Adoo hanqaraaracaas mu jeeda, adoo halkiisa lagu ka baxday lamid tahay. Hanqaraarac waa dadka waa bislaadeen. 30 sana, saaxiib, aan dhibaatay rafaad ku jirnay. Hanqaraarac halag uma hitiyo, waa nabad inoola hanqaraarac wallahi halag uma hitiyo. Waa sii soconayna. Waxaan rabnaa inaan dalkeena dhisano, saaxiib. Waxaan u baahnaa inaan sharaf iyo ciisi karaamo ku noolaan. Waxaan u baahnaa dadkeena inaan daryeelno. Waxaan u baahnaa inay ay shaqayso qarannimada. Waxaan u baahanay waxa beenta oo malaayacnada oo Ilaahay nagu dayicin inaan ka hortagno. Ilaahay nama dayicin. Rabbi subxaanahu watacaala aqli maskax qofuu siiyey. Kaan aqliga maskaxda lahayn waddanka hadda aan joogo aniga dowladdiisa hoos jooga, waa la maamulaa, wax walbaa loo qabtaa, xaquu leeyahay la see. Weli anigaas caafimaadka isku tilmaama waa iga xaq badan yahay, waa iga xaq badan yahay. May fahmaysin? Idinkan curyaanka, indhoolihii, Waxaan ku leeyahay danyarta, waayeelkii, kii shalay dalka usoo shaqeeyey oo naafadii waxaad idinka qoryaha isugu dhiibteen qabiilada sokeeya ood baabi'iseen, naafadii ayaa meel walba daadsan. Waxaad ka naxaysiin hoteelaad saarantaa maanta oo dhan naq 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 leeda. Ma fahantay? Inamaka hoteelow saaran yahay, naq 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 naq. Cabdishakuurow, maalin walba naqnaqale saa u taalla arag. Waali inaa horta waalanta maba fiyoowid ba adiga. Ingiriiskaanaad joogi jirtaad, ceer ka qaadi jirta, aad tuugsi ku jirtee, ma Ingiriiskaana laayamacan wax lagugu siinayo? Ceerta keliya aad dalbanaysa meeqa waraaqaa buuxinaysa? Ceerta keliya meeqa aad sheeganaysa oo daruufood? Gurigii waxaan u leeyahay inuu laysaga kaa siinaayo aad iska dhex jiifinaysa may kuleeyahay? In runta laga hadlaa roon. Qofku waxaa waaye asigoo wax walba dal kale soo arkay ayuu kiisa gubay. Adiga waxaa rabta haddaa weyso, he ummadda ma wada gubanayso. Tuulooyinkaad adiga ka soo jeeda, Cabdishakuurow, orod arag dadka siday u nool yihiin ay u rafaadsan yihiin. Orod arag yaad wax u qabata. Hoteelaad saaran tahay, waad cuntaa, waa cabtaa, masqushaa gale, waa kusoo xaaraysaa hoteelkeed, haddana dhex fadhidaa. Journalist waxaa wacanaysaa maxay ahayd iishe qootadii kuwa ah journalistaha. Waa dad ninka markuu journalistaha waa inuu xigmad la imaadaa, qofkoo wareysanaya oo xigmad bulshada ugu soo gudbiyaa. Ma ahane ciyaal meel walba iska furteen oo habartaanba inta nyaq nyaq kale aad intaad dhex fadhiisataa waxaa leeda kaale aa wax lagaa soo duuba. Cabdishakuur oo tuuladaa dib ugu noqo. Nin walba dalka baarlamaanka ninaa u fadhiya, tuulada kasoo jeeda dib ugu noqo. Ciidanka waxaad ugu cabaadaysa waa la ogyahay. Nin ciidan ka cabaada waa tuug, waa mooryaan, waa dabadhilif, waa jaajuus. Ilmahaagaa waddan shisheeye adoo dhulaad aragta haysatid ayaa ilmahaaga qaxooti Kenya ku yihiin. Nin Kenyaata ah oo adoo kale ah muruqiisa oo dalkiisa nabad ka dhigtay ayay hoos jiifaan. Dhulkaa aragtay, dalkaa aragtay leeyihiin, kuma hoyo karaan. Yaa wax kaa qoraya marka maalin walba? Waxaan kula adigii waa isnacdeen. Wiilka wuxuu yidhi maalin kasta waa isnace kuwa maxay ahaydeen qoota qootada oo kusoo duubay ilaa dhuuntaa u duleeshee. Ninka adi codkaa duubay lacagow qaatay. TV haddaa wacanaysa lacagow qaadanaya. TV lacag lacag shaqaynaa ma jiraba. Nin walba maanta asaa waxaa maxay ahayd weriye. Islaanta halkaasay fadhidaa. Facebookan anaa iskale, cinwaankeyga uu yahay. Waxaan ku leeyahay cid maxay ahayd ugu haysata ma jirto. Marka qoraal waxaan ku leeyahay, hadal, ciidan caay, wax kasta sheeg. Waxaa waaye waxaas looma juuqinayaan ku dhahay. Hubka ugu dambeeya xataa soo qaado. Ma fahmaysaa? Dadkaad naafada ka dhigteen yaa 91-ka ilaa maanta oo 21 lagu jiro ood baabi'iseen 30-ka sano, xaqii xaquuqda Ilaahay aad buudka la kormarteen ayaa saaka wiilashoodii ayaa dalka difaacay. Saaxiib, anaa runta kuu sheegaaye, maxay aheedeen ninkaa magaciisa muxuu? Cabdishakuurow, anaa runta kuu sheegaya, inamakow kuwaad baabi'isay oo naafaysay ilmahay dhaleen ilaa 30 sana dalka uu burbursan yahay ayaa maanta tuutaha qaba oo dalkooda inay dafacaan arkay, rabaan inay dalkooda dafacaan. Qofka aqliga le dalkiisa u dafacanaya. Kuwaad idinka naafayseen oo dhexdiina xataa jufo jufo, bal arag cid gadaalay dhehaysa male. Hooyo waxaad arkaysaa intaasoo sano, 4 sano caloosha gurigan la ekaatay, miskiinta Allaha caafiya, oo dad ka dhalatay oon meel lagu sheegin. Oo waxaan ku leeyahay miigaas dadka xoolaha raacanaya, dowladda waxaa la rabaa inay, waxaan ku leeyahay, ninka matalaya oo reer ahaan u matalaya, juf ahaan, waxaa la rabaa daawadooda iyo caafimaadkooda iyo daryeelkooda iyo hadday abaaro kusoo socdaan wixii looga hortegi lahaa inuu u diyaariyaa loo baahan yahay. Yaa u maqan dadka miyiga? Dadka jira dad baa matala oo markay kursi rabaan ka raadsada. Marka dadka yaa la xaxaganina. Wadanka idinkaa ka dhigateen, tuugadaa ka dhigateen, federaal idinkaa ka dhigateen. Nin walbana baarlamaankaas fadhiyee yaa dadka kula xisaabtama idin matala, qabaa'iladiina dadka idin matala kula xisaabtama waxay dowladda kasoo qaadeen, waxay idin qaba lahaayeen, adoona u xadgudbin madaxda, adoona cid kala jaafaynin. Madaxda waa mas-uul dalka, laakiin dadkiina dada hoos ee ayagana idin matala, kuwaas la xisaabtama. Haddaad aqli leeda, qalin iyo bug soo qaado. Hebel iyo hebel adaa i matashid, saan waay dheh. Aniga Ceelbur haddii inay wax loo qabta la rabo, aniga madaxweynaha maxa xaganaay? Tuulooyinka deegaanadeeda o dhan maxaa xaganaa? Rag aa matala oo baarlamaanka noo fadhiya. Waxaan leeyahay Ceelbuur maanta saasay wax ka yihiin, kanaysaan ka yihiin. Ragga matala waa inaa wax u qabatiin. Ayagaa laga rabaa inay ficilka la imaadaan ee deegaanka wax u qabtaan. Marka dal laga goostay oo waxaan ku leeyahay nin walba xubin meel oo xaaraan la fadhiyey shalan Tigrayga waxaan ku leeyahay loo saxbatumay, maalin booshin laga keenay aan arkaynin. Yaa ciidan dhan oo dalkiisa u istaagay. Adeer, wiilashaan anaa kuu sheegay, Cabdishakuurow, yaa aad caayaysid waa wiilasha aabbayaashood aad baabi'isa, aad xasuuqda. Anaa runta kuu sheegaaye oo kabaa ku aastay. Dalkooda inay dafacdaan, qabiil dambena loogu soo gabanin ayay tuutaha u gashteen. Anaa kuu sheegaaye. Marka salka dhulka dhig. Adaaba qaxootiya weli sanka dhuudhi ay aa magan u ah oon oo ilmahaaga iyo naagtaada markay daaqadaha furta ama jidka maraayo, wax geesaha ka maraayo dhan ay yihiin Kenyaati. Dalkaa aragtay adoo le qaxooti ahaw.
Oo weli qarannimadina cadow ku ah. Wixii qalda bug qalna loo qaataa, waxaasaa qaldan aan sax. Dalka horta in la wada leeyahay ha la ogaado. Ma shaksiyaa dalka iskale? Wiilka dhisaya dalka horta iskale tuutalmiinta. Wadamadaana saas waa, qofkii wax qabanaya ayaa dalka le iyo dadka. Qofaan wax qabanaynin oo la yaqaana ila dadka way is yaqaanin, qofka wuxuu galo waxay guday say Soomaali isu yaqaanin ay wadanka Ingiriiskana kii waxtarkooda le u yaqaanin in dadkooda iyo dalkooda ay u dhiibtaan. Marka cay lasoo xoqa iyo meel inta life lasoo galo, waxaan ku leeyahay nal la isgeliyo, waxaadan ahayn la iska dhigo, oo markaad muraayadda iska dhex fiirinaysa aa iska dhigaysa balaayo balaayo oo kalar aadan adiga lahayn iyo naqsadaad adiga u dhalan intaad is aragtay iyo dhar oo maalin walbaba la bedelaa inta meel loo soo fadhiistay, dadkaaga tuulada kasoo jeeda aa gaajoon. Ma fahmaysiin? Naaga badanaa arkaayo naq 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 hay tuulooyinka kasoo jeeda ha tagaan. Waa kaas naqnaqda intay dhaafaan tuulooyinka adiga ku abtirsatay, bal orod in laguu sacbiyo, laguu soo dhaweeyey, diyaarad raaci tag meel aan cidlo ahayna mururufeen. Dowladdaana dowladdii la isla mururufeynaya ma aha. Ninkii xil rabana, ani haddaa xil rabo, kursigayga Ceel Buurow yaalla aniga. Ma fahantay? Waxaa i matalana waa Qoorqoor, asaana matala deegaankaas. Waxaan rabaa in meeshaasaan ka raadsan anoon cid jaajaafeynaan leeyahay, waxaan mudanaya halaysiiyo oo doob Ilaahay ii qora. Laakiin inaan meel iska soo fadhiista, maalinba dirac soo bedesha, maalinba kalar isa soo geliye, cidda dadka dhegaysanaysaa mintil eba naag maalinba mare aysan lahayn sii saaran intay meel soo gasho dhaala. Waxaan ku leeyahay dowladda iyo qarankii ummadda un caay u fadhida, cid wax ka qoraysa iyo nin soo fadhiista wax ka qoraa maba jirtaba. Ma fahanteen? Dharkiinaad mashquul ku tihiin, deegaanadiina gaajaa looga baaba'ay, duruucdan layskuba bedelaya inta la dhaafo yaa waxtar ma lahane. Dalkaaga haddaadan dafacaynin iyo qarankaaga ood qabiil iyo qoshin iyo qurun loo taaganya, tuuladaada kasoo bilaabo, tuuladaada. Wallaahi iyo bilaahi itallahi inaanan aniga deegaankan ka soo jeeda maanta Soomaali deegaan wax ku qaybsanaysaa, deegaankaygaan ka raadsana anoon cid jaafin. Marka ninaa imatala, ninka imatala halkaa usoo fadhiisana, hebel hebel aan leeyahay, meeshaas waxaasaa ka jira, waryaa quryo ima matashida aan leeyahay. Ma fahanteen? Ma ogiyo dad inaan soo fadhiista ma jaafaynaad. Tuulooyinkiina siday u yaalaan fiiriya, markaas hadla oo dad jaafey oo dad wax ka sheega. Nin wuxuu yidhi tiisa daryeelaa tu kala daryeela. Marka adoo ceer qaadanaysa guri dadoo qaxooti ku ka naq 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 leh, maalinba dirac iska tiiri, naag tii heblaayma ku aragtay diracaan qaba maxay ahayd maanta seen ahaa markaa lifeka soo galay ka warrama, duuclidaan wata ka warrama, naagihii dhahay ayaa maanta dad raba inay wax u sheegaan. Tuulooyinka dadka ku mashquulina. Ma fahmaysiin? Dadaa noo matala annaga. Nin walba oo Soomaaliyeed tuulada oo ka soo jeeda ninaa baarlamaanka u fadhiya. Waxba yaan laysxaxaganin, laysqarracinin. Diracaaga kama badnid meeshaa diraca aad qabta iyo muraayadaas aad dhex taagata Facebooka kama badnid. Haa, maanta life markaan soo galay soo u dhacay, saan u hadlay, maxay ahayd, maxay ahayd, bal ka warrama, maxay ahayd, ma kala xirnaa meeshaas inta lasoo istaago muraayad imikaad la gashto oo geedku hadda sawirada badan haddaa inta kasoo baxsado carab baan u ekaanaya dhac aniga dhan caddaanta ayaabaysin intaa idin soo fadhiistaa idin leeyahay qarra caddaanta iyo quruxdan wax loo dhasho Ilaahay dadka siiyo. Waa maanta dhan makiyaad haddaan isku xoqaayo oo maanta dhan isrugaayo, yaa Ilaahay naftay gashtaa ku dhaartay, wuxuu Ilaahay ku sii kama badanaysid. Jidkaas haddaad ku aragta oo ba aragtay wejiga aad leedahay qofkaad meeshaan ka aragtay, markaad meel ku aragtay laba bini aadan oo kale yahay. Isku kalsoonaada, wuxuu Ilaahay ku siina ku kalsoonaa. Marka naagaan diraceedaba ka badnayn oo waxaan ku leeyahay diracay maanta gashatay meel suraysa mid kale un ku mashquulsan, dowladna wax uma haysa, difaac qaranna wax uma haysa, cid ay wax taraysana ma jirtee. Dalkan sidii shalay ma ah uu Kabre iyo xulufadiisa loo talinayay iyo dabadhilif iyo jaajuus. Maanta wiilashii dalka lahaaya u kacay. Marka hadal haan ma buuxshee, qof walboo wax tabaaya, yaa anigaba aan ahaade, qof kastoo wax tabaaya oday baa dadka matala. Ninka ku matalo halkaas usoo fadhiisa, intaa soo labisatay, koobkaa qaxwada soo qaadatay, tuuladeeda biyana male dheh, biyo futada laysaga dhaqa male, dadka gaajiya abaaray u dhammaadeen, hebelow maxaa u qaban adaa dowladda ku jirta meesha u fadhida inaad dhahdi daalramaane qorarac qararac qorarac qararac. Like iyo share irsiq maaha iyo YouTube xaarkaasi bacdaasaan ka sitaa ilaa iga sarre. Qof alaal qofkii arka waxay dhan YouTube leeyaa noqotay. Ilaaho weliga YouTube haddaan xataa video ku rida naafa iga dhig, maba aqaaniba xataa sida loo isticmaalo sida yahay. Facebookaas iyo WhatsApp aan ka qaba cinwaan oo dhan iyo maxay ahayd email. Marka meelahana markaan ka hadlay dadka iska qaataan, ha iska qaataan. Aniga waxaan u taagana waa qarannimadayda, cidaanan taageer u ahayn qarankaas iyo dalkaas wiilka ii dhisaay aa barkinteeda iyo joodareyga ag yaalla. Saaxiibaya, waxaan ku noolahay waa qaran, waxaan u shaqeeyana waa hooyooyin qarankoodii. Waxaan ku leeyahay sharciga dalka Ingiriiska hoos jiifa Oo saas loo kala bedelayo, waxaan kule loo nadiifinaya, loo tirtira, loo hagaajinaya. Ilaahu sida loo sameynayana aan ku leeyahay adan u malayn karinba. Qaranimaa keenta, saaxiib, qalin iyo buug aa keenay, social work aa keenay in la care gareeyo dadka xanuunsan, waayeelada, caruurta waxaan kuleeyahay dhibaataysan, kuwa waalidkii isku dhiban yihiin in la caawiyo. Social work wax badanay haayaan. Calaa xaal, qofka arrinkaas sameeyey, waayeeladan beeshinada in guryaha loogu tago, dowladdii ay ku care garaysay, shaqaalaha anaga dowladdan u shaqeynaha oo biilkeena iyo mishaarkeena dowladda Ingiriiskana siisa, dadka ka shaqeeya waa u duceeya. Hadday dhinteen, hadday nool yihiinba, Ilaahay subxaana watacaala jannada ha ugu deeqaan. Waa hooyooyinkaas iyo dadkaan arkaa u shaqeey. Maanta haddaysa systemkaas jiri lahayn, guryahooday ku qurmi lahaayeen dadka, guryahooday ku qurmi lahaayeen. Dabcan dadaan wax dhalina ku jira oon Ilaahay jirkooda wax kasoo goynin. Yah, kii wax dhalay haddooba caasigaa derbiga ma moogo, mar asoo roora kuu imaadee. Marka maba u baahnaba, xataa ilmeeda hadday joogaan uma baahnaba. Intaasoo shaqaala isu kala bedelaysa, anaa gala mid kale, saasaa la isugu kala bedelaya. Dowladdan Ingiriiska ayay hoos jiiftaa. Marka maskaxdaas yaa keena? Social work waa keena. Marka maskaxdaada ha ahaato maskax bulshada wax u qabato. Naafo waa naga buuxa. 30 sana dadkeena la baabi'inaya, 30 sana dagaalo sokeeyo dalkeena lagu baabi'iyey, dowladeena lagu burburiyey, hanti naf iyo maal lagu baabi'iyey. Magaalada Muqdisho lo aa daaqaysa, lo aa loo aroosinaya, adduunyaa socota, waa ujeedin meel walba qashinka, caafimaad darada. Wadamada adduunkana waxay ku faanaan caasimooyinkooda, ay dhahaan caasimadda hebel, Baariis inta, hebelow inta, London firi. Qof walbaba caasimadda ayuu waxaan kuleeyahay u tahay maxay ahayd wax. Annaga marka 30 sanaan halaag ku jirnee, dalkan ha loo kaco. Adoonan waxaad rabta haddaa weysa xataa, dalkaagi waa dalkaagi, dadkaagina waa dadkaagi. Waxa qaldanna sax, wax kasta haddaa weysa xataa, Ilaahay baa qani ah. Maahane waa caytamaa iyo waa aflagaadoona iyo waxaan aan meel la soo fadhiisana waxay keenaysa male. Aniga waxaan daba taagana qarankii, qofkii cadowkii, qofkii wallahi wax ii qabtina waa aqaana, meel iigu wada qorayin, cid aan xaqiraya ma jirto. Qofku waa inuu dalka inuu leeyahay uu ogaadaa. Ana dad shalay kabre iyo balaayo waxaan arkay dadkayga soo maray, maba inaa xasuusta xataa iska daaye, inaa maqlo xataa ma jecli. Adduunyada waa abni, dunida ujeedin maanta wax lagu noolay waa abni. Marka Cabdishakuura waa adiga dhahaysa waa lagu kala tegayaa iyo waa lagu yeela tuulada orod, dadkaad adigu ku abtirsata meesha kasoo jeedaan arag. Afghanistankaa sheegaysa, Afghanistan saaxiib, heer galbeed oo dhan iyo heer Maraykan iyo heer Ingiriis oo dhan isugu tegay, dhulka ugu khayraadka badan iyo buuraha adduunka ay lahaayeen. Saaxiib, anaa kuu sheegaya, haddaad wax xastaysid, aniga ma xasto, xaqan ka hadla. Afghanistan in la gurto macdanteeda iyo buuraheeda iyo dheemankeeda, gaaladan waxay ku xisaabtamaan 100-ka sano jiilka dambe soo socda wuxuu keydsalaya xataa ay ku xisaabtamaan. Waa la jabsaday, ayagaa la isku diray, ayagaa niman waxaa loo sameeyey sida kuwa hadda anaga afka duubka oo kale dhibka nagu hayo kale loo sameeyey. Waxaan kula ayagaa hubeynayeen, ayagaa arooska qarxinaya, ayagaa iskoolada qarxinaya, ayagaa meel walba fashilinayeen. Intaasoo sano ay Maraykan ku jireen iyo Ingiriis iyo xulufadii, waxaan kule NATO, wixii khayraad yaallaa la gurtay. Markii la dhameeyey sagxad laga dhigtay, aa la yidhi Talibaanka mi ahaa oo shalay la dhahay waa argagixisa, waa kan la wareegaa la yidhi. Awalba waa isla shaqeynayaan Maraykan iyo Talibaan, brother and sister ah, waa isla shaqeynayeen, waa group ay ayaga samaysteen. Maraykanna dal oo burburiyo markuu raba group oo u sameeyaa, groupkaasna magaca loo bixiya, waa lagu baabi'iyaa. Soomaaliya waxaa hadda lagu baabi'inaa. Kenya arag, geedka sambuuqada weyn marka soo hadla Al-Shabaab oo leeyahy, waxaas waxay ayaga samaysteen waay. Ma fahanteen? Marka Afghanistan waxaa lagu burburinaya hantida iyo Ilaahay buurahosiyaa la dhamaystay. Waxaa kuu soo haray maxay aheedeen wadamadan Sadaam maxaa loola kacay? Khayraadkii shidaalka in la gurto oo waxaan kule dadkiisa faqar. Maxay aheed Iraaqa waa loo shaqo tagi jiray, shaqaale dadka ay ahaayeen, wadan loo shaqo tagay ee caalamka waa la baabi'iyey. Maxaa kuu soo haray? Libiya waa laga adeejiyey, Corneel Khadaafi waa laga tuuray. Maraykan asigaa ummadda muslimka baabi'iyo, wuxuun u baabi'iyo waxay tahay inuu dalkaas waxa yaalla oo xaalifuyo si keyd u helo. Cidoo u naxay ma jirto ninkaas, ma fahmaysiin? Waa la fashilmay. Waxaa idin daliil ah Afghanistan wuxuu ka sameeyey. Talibaankii u yeeray, wuxuu yidhi: "Dhag, annaga waa ka baxeynaa, maahna intaas ma wada shaqaynayna." Haa, madaxweynihii shalay ay la shaqaynayo, waxaan kuleeyahay isaga dhigaya in ay cadow wax ka dafacay dana ilahay markay waayeen Afghanistaankii, maxay ahayd, Talibaankii lala shiray, waxay dhaheen: "Anaga waa idinkaga baxayna dalka, meel kasta idinka la wareega." Wixii hub ahana gacantay u geliyeen. Waa kan dadka saad aragta shacabkiio waxaan ku leeyahay diyaaradaha ku dhegan aad aragteen, waa wuxuu ugu tiragalay Maraykan haddaba inuu ku baabi'ino Soomaaliya. Maraykan wuxuu cagta u saaray maalinta dadkiisa lagu dhex laayay. Inaa fahantiinaa la rabaa. Maraykan maalinta diyaaradihiisi, waxaan ku leeyahay in meydka inta dadka lasoo daayay, meydka la jiida, diyaarada la gubay, maalinta Soomaaliya colaadi oo u qaaday Maraykan ilaa abta naawan ku leh ma tirmeys.
Anaa runta idiin sheegaya, waxa Soomaaliya dhulka geliya oo baabi'iyey oo Tigrayga nagu diray oo meel buu adeejinaya, Tigrayga noogu kaabeynayeen, Maraykana ka dambeeyey saaxiib. Maraykan meesha inuu baabi'iyo rabo waa baabi'inaya, meesha inuu wax ka gurto rabo waa baabi'inaya. Anaa runta idiin sheegaya, Soomaaliya marka intaa dhigta ninka dhahay Afghanistan waa u jeedin meesha la kala baxa. Ninka dhahay waa nin caqli aan lahayn, cawaane Cabdishakuur waa xoolo xoolaha dhaama. Cabdishakuur oo tuulada kasoo jeedid, orod soo booqo, diyaarad qaado, dadkaaga bal maxay ku noolyihiin soo arag, soo arag. Anaa runta kuu sheegay, hoteelaad saarta naqnaqlaynaysa baana Talabaan wax isku shaqay. Talabaan waa dad lagu shaqaysanayo saaxiib. Qalinkii buugga qaado. Dad waxaa waaye dadkooda baabi'inayay ahaayeen ay ayaga samaysteen Maraykanka iyo xulufadiisa iyo NATO. Marka ilmihii yaryara waa u jeeday oo baabuurta waxaan ku leeyahay geedaha ilmaha ee koraan oo nin ganacsato oo meel ku samaystay intay korkoraan ayagoo qoryihii wada ay baabuurtii wadayna caalamka dhan lagu dacaydeynayo, lagu qoslayo. Bal arka kumentiyada akhriya, waxay dhahaan bal arag asoo mara inta u saaran hoodkaasay ku haysta, ayagaa beenaya shidaalka, ayagaa siinaya hubka, ayagaa siinaya dadka. Maxaan ku leeyahay, Afghanistanka inay xasuuqaan ayagaaba ka dambeeyeen. Maraykan, Ingiriis iyo xulafada NATO aa ka dambeeyeen. Khadaafi waa u jeedeen si loo qabtay, garabkiisa dadka ahaa laga adeejiyey, meel dheer xataa looma aadin. Sadaam waa aragtay maalinta sunna waxaan ku leeyahay ummadda muslimiinta ee waxaan ku leeyahay ay sunnadii ay waxaan ku leeyahay la qalaay oo Arafa aa lagu soo aadiyey qoorta inay qasaaska loo geliyo. Marka meesha muslina saaxiib la baabi'ino haya maahane, ya qabiil iyo qurun iyo hebelow cid ma jirto. Afghanistan hala u yahay, Soomaali hala u yahay, wadan walba Maraykan hala u yahay, laakiin qofoo ka soo baxsanaya. Maalinta aniga aan joogay Masar oo ay la wareegayeen iisha kuwaan maxay ahaydeen Sisi, ciidanka Sisi la soo amray, waxaa la yidhi saaxiib kow maxaa ka bilowda haa shacabka inay dowladda ku kacda ma rabta haa ilaha shidaalka xir. Ani Masaraan dhex taagnaa. Masarna waxay ku nool yihiin qubuska iyo foornooyinka iyo shidaalkooda, mootooyinka wixii. Waxaa saf loo galay muddo isbuuce shidaal la'aana dalka dhacay. Asaa xiray Siisiyaa laga adeejiyey ciidanka militariga. Waxaa la yidhi xire markay wuxuu guboo rabaa. Shacabka sidee ku kaceen, buuq sidee ku dhacay dalka. Waxaan kula qaba, waxaa la yidhi militari haasaas miyin waa shacabka waa mudaharaada waa yeela qabta. Sheekadii Mursin oo shacabkiisa ugu mudaharaadan oo xaqa ahaa, madaxweyne xaqa ku taagna, Ilaahay ogyahay, maantana jannada Rabbi oo ku jira silca loo dilay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tala xaqa ku taagnaa. Wax oo waxaan kule dad u dulmiyey iyo wax oo waxyeele ma jirin dalkiisa dadkiisa arrinkiisa si loo baabi'iyo. Militaariga iyo afka waxaa la isu geliyey iyo ciidanka dalka sidaa lagu burburiyey, sidaa shacab malaayiin eh. Taxriir qor, Taxriir qor YouTube-ka meydka daadsan waa yaabaysaa, buudkaa lagu aasaa. Waa taagnaa Masar, aniga Masaraan dhex taagna, waa la ii sheegay ma dhahay, ma fahmaysiin? Si loo baabi'iyoba dadkaas dowladoodii iyo madaxweynahooda uu Taxriir u mudaharaadsan yihiin u taagan shacabka xalqi ka batay ayaa waxaa la xiray shidaalki. Maxaa lagu dhaqaaqa? Shidaalkaa kan maada intaa imaada wax walba qaaliya ka dhigay si shacabka loogu kiciyo, wax walba qaaliya laga dhigay. Marka Maraykan inta kaa xiray intuu kaa soo maraya waa afgambi. Ayagaa dhahan dalka ma qabtaan ee maxay ahayd ciidan heblo ma yeelaan. Sidii waxaan kule lagu baabi'iyey shacabkii xaqa u taagnaa ayagoo Taxriir taagana. Ciidanka intay dabaabo keeneen aa lagu qajajiciyey hubka lagu furaan ku dheh. Meydkii dhaawaca Masar waa la kala guri waay. Shidaaladii wixii dhan iyo qubaskay ku nooleen dhanna ilihii waa laga xirxiray, qab qab qab. Nin walboo meel u furneed waxaa la yidhi waryaa saa samee taxtaamraag. Waa la wada xirxiray shidaalkii. Ninkii kuwa kambaniyada shidaalka waxaan ku leeyahay iyo ganacsatada inta lala hadlaa yidhi shidaalada xira. Wixii ka dhacay Masar waa ogeydeen. Marka Maraykan adaa inaad dalkaaga dhisato maane, ninka Maraykan wata oo Maraykan eh wuxuu burburiye maane, wuxuu dhisay weligiis lama arag. Taariikhda akhrista saaxiibayaal, ma fahmaysin? Afghanistan ha noqoto, Soomaaliyana asigoo rajo kale maalintii diyaaradda lasoo riday oo dadkiisa la gubay oo la jida caalamka dhan lasoo la jijiiday oo waxaan ku leeyahay ii sheeg maxay ahayd Ceydiid maalintaas kabow Soomaaliya u gashtay inuusan hal qof ka noolaanin, aysan hotel biyo ay saarnaadaan, ay qaxooti ahaadaan, ay waxaan ku leeyahay kii muqaayad furtaba qarax dabada loogu xiro. Go'aanow ka gaaray ilaa hadda oo ka waday Soomaaliya wuu ku baabi'iyaan ku dhahay. Qolo inta u samaystay yiri baar la fadhiyo rug Al-Shabaab soo sheegta hag afayeena soo hadla rug inta rug godanaana loo diray waqooyiga. Waxaa la yidhi dhaqse Muuse Biixiyow ka dir waqooyiga. Maxay ahaadeen Godana waa tii la diray. Waxaan ku leeyahay ninka axna murjimka oo Kismaayo fadhiyo daba dhilifka Axmed Madow sidoo kale waa tii Kismaayo. Waa wax la kala qayqaybiyay ahayn dalkayga Soomaaliya iyo calamadaa la saaray saaxiibayaal. Marka dalkan hadal badan hama buuxshe, dalkan anaa iskale, dhisihidiisa iyo dumiskiisa gacanteeda waa shisheeye iyo qof wuxuu ii dhisaa. Hadday wax dhisayaan 30 sano aniga malaxda iyo horgafka iyaale hal diyaarada Maraykan inta ii soo diray noloshiisa qaraxyada dadkayga qaadaa ma jirin. Nafta keliya oo na daabuleynaysa Turkiyay ahaayeen.
Turkiyana waa ogtahay waxay dadka muslimiinta qofkii afka lala gabal ayadaa u taagan. Ilaahay nasri oo Rabbi muslimiinta usoo diro waay. Shacabka Turkina way ogaadeen. Waxaad ogeed xataa Turkiga ka dhacay afgambi in lagu sameeyo la rabo oo la baabi'iyo la rabay madaxweynaha iyo dalka. Shacabkayaa dalkiisa dafacda. Marka shacaboo dalkan idinkaa iskale, kan gaajoon iyo kan dhergab waa idinka. Qof walba shacabkiisa wax ku ninka Ingiriiska jooga dalkiisa iyo dadkiisa waa ku midaysan inaan la taaba karin wax kasta hadday dhacaan. Shacaboo dalkan idinkaa iskale. Maraykanna wax idiima haaya, jinin wax idiima haaya, Ingiriisna wax idiima haaya. Dalka aad leedahay waa dalkaaga Soomaaliya. Gacanta qabsa madaxda idiin dhisaysa, garabkeeda buuxiya. Meel ay soo gedin islaantan taariikh ay haynin male. Anaa runta idiin sheegaya, dhulka muslimka oo dhan ayagaa baabi'iyeen oo dida bacda ka dhigeen. Taariikhdana way qoran tahay, ma fahmaysin? Marka waxaa idiin sheegayaa dalkiina uu istaaga, idinkaa iskale. Gurigaaga qofkuu dhisaay male saaxiib, amnina kaaga dhigaay. La shaqeeya ciidanka, dalkiina dhista. Cabdishakuura, waxaan kusoo gabagabeynayaa oon kuu sheegaa, damiir dhimatay aa leedahay. Afghanistan hadday wax taraysa, horaad qori u haysata 19 ya 91 magaalada Muqdisho aad ku soo yaacdeen, waxaad ka samaynaysa waa ogtahay saaxiib. Dadkaad xasuuqdaa lagula xisaabtamaya asabti you. Taariikhda way qoran tahay. Caasimadda camirneed meydka jididka daadsana saaxiib adaa ka dhigtay. Waa lagu kala taga, kala taga dhiman muxuu ahayd? Intaad kabaa ku aastaa maxay aakhira jir in la isla xisaabtamana. Aniga waxaan dhahay dalkan Soomaaliya in la isla xisaabtamo, qof kastoo dembi gala maxkamad laga wax ka fiican male, si dhibaatadii aan noo aan nagu dhacday aysan u dhicin. Waryaa, aniga magaalada Muqdisho waa joogay, gunnimada la sameynaya xataa Yuhuud xataa ma samaynaynin. Etoobiya cadowgeena hebelo cadow aan idinka ahayn maba jirtaba, anaa kuu sheegaya. War maan Etoobiya ay xasuuqaysa, meydkayga jidka yaala, dadkayga guryaha laga soo baxsanayo, la xasuuqaya ciyaalkii oon qabiil iyo midna aan aqoono, xaafado Kaaraana ka imaaday iyo Howlwadaagaan ka imaaday iyo Waaberi ahay iyo Xamarjaba ahay, maxay ahayd ciyaal, maxay ahayd Xamarweyne ahay, dadkii isku magaca Boondheer ahay ee aan ahayn maba noqono qabiil kasta irinsaasa yaa kan inta ka jiri kan yaa waay ma Daarooda hay wax inta tagan Daarad miya kan gurigan Daarood maale dadkii dhahaaya. Aniga maanta waxay leeyahay waa lagu kala tagayaa. Dib isu soo xasuusa taariikhda dalka aad ka samaysay, Cabdishakuurow. Anaa runta kuu sheegaayo, Soomaali waa daalan tahay saaxiib. Daarood iyo Hawi waa ku daalnay. Inta dhimata Allaha u naxariista, naf iyo maal waa lagu baaba'ay. Qarannimadan iyo noloshaa noo ifaysay. Qabra meesha waa ka tegey shalay. Kabra maxaa mooshin ugu keeni weysay? Maxaa u dhihi weysa? Waryaa, anaa meel xukuma, anaa inta yeelaaye, filada ka bax, filada sooti gabdhaha loogu geenay, maxaa ugu hadli weysa, Cabdishakuurow? Markaad maanta harsan laada dhadhamiyaa waalaa dhergaar ka daran saaxiib. Dalkan waa tegey. Naag niiq leh iyo niiq niiq lama jirta dalkan. Waxaan ku leeyahay gacmihiina Ilaaha ka bixiye. Maantana dadka ma ahan dad oo wax walba loo sheegaya, wax walba iska yeelaya. Qof kasta Soomaaliyeed, anigaas aan ahaaday, waa ku bislaaday. Mararka qaarkooda haddaan soo xasuusta wixii magaaladaas Muqdisho ka dhacay, hurdadaa iga tagta. Goobjooga ah waa la ii sheegaa, lama dhahay naxariis darrada nooca samaynaysa saaxiib. Maraykanna iima joogin, maxay ahayd, Yuhuudna iima joogin. Qof laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay slam Soomaaliyeed oo gurigiisa joogaa loogu soo galay, gurigiisa inta laga soo baxay hortiisa halkaas loogu tooganayo oo ilmihiisi ay arkaayaan, ay ooynayeen, sasaayeen. Adaa samaysa, Cabdikuriyu Cabdishakuurow, adaa samaysa. Adiga Cabdishakuuraa samey. Taariikhda aad leedahay dib u baar, baalkaaga fidi. Anaa kuu sheegaa runta. Intaad aakhire u darta aa ciidda ka badan saaxiib. Anaa runta kuu sheegaya. Yaad matashaa? Yaase xil dal yaa xil maxaa xil horta xil maxaa eh? Xil haddaad rabta, reer iyo deegaanaad ka dhalatay, deegaankaaga aad iyo wixii ku matalo. Cay 4-ka saac iyo lacag aad ku bixinaysid maxay ahayd? Qoota qootada kuwa TV-da ena wuxuu soo kordhinaya dalkaa male. Dalkan gacantiina Ilaahay ka saaray jawaasiista iyo dabadhilifyada. Waryaa, muwaadin Soomaaliyeed oo gurigiisa hor fadhiya inta loogu gala aa Daarad ahaan inta halkaas looga togto, ilmihiisa la sisinaya, aa banaanka lagu tuuraay. Waxaan kula guryaha laga xataa wallahi kuwaan Daarad ahayna la dilaay. Dadka yaa yaqaana qabiil? Qofkaad u warsato wuxuu kuleeyahay Xamar Jab. Xaafadaan sheeganayna 60 jirkeena iyo 80 jirkeena yaa ta haddaad wuxuu kuleeyahay ciyaal waa beryaan ahay. Wax qabiil anaga ma aqoonin saaxiibayaal. Waxaan kusoo kornay inaan sheegnaa fiican. Xasuuqa marka dadka shacabka la baabi'inayo, ma Etoobiyaana ii joogin? Ma maatada hantidooda naf iyo maalba la waayay? Cabdishakuur, adaa samaysay. In runta lagu sheegaa aaban cid kugula xisaabtantay inta qalin iyo buuqaadina ma jirta. Ilaa haddaa leeda waa lagu kala guurayaa. Dhiiggaa weli kuu bisin bisa 30 sano kadib. Naafadaada aawi? Kuwa idinka reer ahaan iyo heeb ahaan iskugu baabi'iseen. Naafadii xataa maalin adoo kuraas u qaybinaysa ma la arka. Aawi tuulooyinka ka soo jeedid? Meeshaan waa caasimadii. Meeshaas fiiqateen waa digsiga intaa la carartaan Bakaaraha geynayseen, daaqada la fursanaya lala cararaa. Tii maanta ma soo noqonaysa saaxiib. Bililiqa no more. Anaa kuu sheegaa runta saaxiib. Islaantaana runta kuu sheegay saaxiib, oo qaxooti ka dhigtay. Qaxooti idinkaa iga dhigtay, cid kaloo iga dhigtay ma jirin. Anaa runta kuu sheegaya inaan xaar dhaqnaadaa ibad saaxiib. Dalaan arkaan leeyahay aniga in ani laysoo shaqo taga ma ahane liima maxay ahayd liima shaqo tagi lahayn aniga.
Naag Imaaraad aniga u shaqa tagaa, naag Sacuudiyaan u shaqa tagaa, oon hal cambi u bixino, hal geed u bixino, saxaraa joogta. Aniga la iima keeni kara dalkan, anaa iskale. Noocaaga iyo yeydnimadaada ka dacwoonaya. Kaale imow Ingiriiske, adoon gaarigaas aan wata road tax lahayn ama insurance kugu registeraysan, furaa ku rogay wadbal. Waa inaa sharcigiisa complete kadibna furaa ku rogataa. Waryaa, guriga annaga degannahay banaanka lacagaa la bixiyaa. Residency dadka oo dhan meesha degan lacagaa gaariga la bixiyaa. Ani 18 baanaan bixiyaa one year. Gaariga banaanka keliya la dhiganaya, banaanka xataa lacagaa la bixiyaa. Qarannimada sooma keenin oo Ingiriiska systemkaas ayagaa samaysteen. Dalkayga ani cid cadow ku noqon karta ma jirto, saaxiib. Laami dhala iyo meel walba maxay ku dhiseen? Baabuurtan lacagta laga qaado, gaarigan laamiga dhalada oo ku socda, lacagta oo shacabka ay baxsadeena loogu dhisay. Anaa runta kuu sheegaa, qaxootinimo iyo adduunya dadkaad bakti ugu xalaalisay. Inta maanta gaaloodo adduunyada jirta, idinka aakhira Ilahay idin xisaabina. Waryaa, muwaadin gurigiisa jooga Soomaaliya aad intaad qoorta kasoo horjiidaan gurigiisa ku hortooganayseen. Muxuu sameeyey Cabdishakuur? Muxuu sameeyey kaas? Muxuu sameeyey? Adaan ku weydiinayaa. Kuwaad dharka ka baxsanayseen meedadka yaal, maxay dharkaa laga siibanaya magaalada Muqdisho meedadka? Waryaa, inaan hore u soconaan rabnaaye, gadaal inayaanu u noqonin. Inta dhimata Allah u naxariisto. Dalaad adiga gacantaada ku baabaysa, maatii maras kaba ku aasa, aa maanta adiga meel walba taagan sida malaayga. Wejigaaga markaa arka waxaan soo xasuustaa aniga. Anaa runta kuu sheegaaye, naagtaa ciday ka baqda ma jir, saaxiib. Aniga meydaan la iiga tegay, aniga kula hadlaay. Kuwa adiga dad kuu soo xiga, aniga meyd iiga tegay. Anaa runta kuu sheegaaye, inaan sii noolaadan Ilaahay baa ii qoray. Xaafadeedii dadkaygana way ogyihiin. Anaa runta kuu sheeg, Soomaali waa istaqaanaa, saaxiib. Ninka tiisa gashaa dhimanaya. Gacanteeda naafayaa ka dhiga aniga. Cabdishakuur, nin adoo kale in adeerkaaya iga dhiga aniga. Waxaan u geystana ma jirin, halkaasaan iska deganaa oo maanta naag weynaa intaa kasii yaraa. Wax loo arxamay, saaxiib, ma jirin. Hawiinimo shaar shaqaynaysa ma jirin, daaradnimo shaqaynaysa ma jirin. Hawiinimo hadday shaar shaqaynaysa, anigaa biyo ku cabi lahaa, saaxiib. Magaalada Muqdisho been yaa la isku sheegay. Tuug Hawiyena ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano. Waxa keliya aan ilaalsanay waxay tahay waa qarankeena, qarannimadaana deeqda, ciidankeena naloo dhisana sharaf iyo karaamo noo ah. Shalna niman dalkooda nabad ka dhigtay oo dadkooda nabad ugu jifa, anaga tuutaha nala kormaraay oo na baabi'inaay, Tigrayga oo loo sujuudaay. Ninka xuna sakiin la dhahay bilada uu xiraay. Nin aniga xasuuqay oo intay soo galeen Tigrayga, Cabdillaahi Yuusuf oo yiri ku baabi'iyo magaalada Muqdisho, waxaa loo xiraay bilad. Waxaa la soo maray, saaxiib, male. Maydkaad dharka ka baxsanayseen muwaadin Soomaaliyeed oo ahaa oo waxaan ku leeyahay ciiddiisa hooyo jooga. In runta la isku sheegaa fiican. Waa la kala guuraya. Adiga u guur meeshaad ka imaada, soo arag. Cabdishakuur, tuuladaad adig ka soo jeedid iyo dadka adiga ku matala meeshaad, meesha maxay ay ku nool yihiin soo arag. Meesha caasimad waay, jareer iyo jilca iskale. Anaa runta kuu sheega, kheyraa idin rajaynaya.